Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Tube oo ka mid ah culimaadudiinka gobolka Awdal oo maanta qaar ka mida warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay arrintii lagu eedeeyey badhasaabka gobolka Awdal, wuxuuna sheekhu bulshada ugu baaqay in arrimaha diinta aan la siyaasadeen. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Tube oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu xidhiidh la sameeyey badhasaabka gobolka Awdal, isla markaasina arrintaasi wax ka weydiiyey, waxuna uu xusay.
Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan ka hadlo qadiyad dhowaanahan magaalada aada iyo aada u gelgeshay oo socotay muddo 2 toddobaad ah. Waa qadiyadii ninka barasaabka ka ah gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, lagu eedeeyey inuu meel xaflada diinta Islaamka ku aflagaadeeyey. Qadiyaddaasoo culimmaduna ay aada uga hadleen, sharciga wuxuu ka qabana ay sheegeen, laakiin magacyo badan yeelatay, siyaasiyiintuna ay si gaara u adeegsadeen. Waxay noqotay shay magaalada gelgila oo aada iyo aad macno badan iyo magacyo badan loo sameeyey. Shaksiyan maanta anu waxaan jeclaysay qadiyaddaas inaan ka gungaadho. Salaaddii duhur dabadeed maanta waxaan isku dayey inaan anigu si nasteexa ah ugu tago barasaabka gobolka. Waxaan ogaaday inuu ka maqan yahay magaalada Boorame oo Hargeysa tegey. Teleefonkiisa ayaan wacay goor dhoweyd oo salaadii casir horteed yar ahayd ayaan garaacay barasaabka. Waxaan ku yidhi, waxaan u socdaa nasteexo, maxaa yeelay diintu addiinu naseexa, diintu waa nasteexo, dhammaan muslimka oo dhan bay u tahay naseexadaas. Waxaan kugu socdaa naseexaan kugu socdaa. Nin yahow, nin madaxaa tahay, haddii warkaasi kaa dhacay oo aad aflagaadadaa geysatay, waxaa lagaa doonayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento ood ummadda hortada ka qirato ood caddayso. Deetana in badan baan waano iyo waxsheeg ku waday, anoo weliba hadallada ku adkaynaya oo sheegaya miisaanka ay leedahay eedda marka lagugu soo eedeeyo inaad diin Islaamka aada waxyeelaysay ama aflagaadaysay. Ugu dambayntii, in badan markaan wada hadlaynay ayuu wuxuu dhaarii maray. Wuxuu igu yidhi, "Tubeecow, wallaahi billaahi tallaahi," waa dhaar magaca Alla ku dhaartay ku dhaaranayay buu yidhi, "anigu si ismoogaana iyo si ula kacaba dhaar taasaan marayaaye, ma garanayo inaan anigu diinta caayey. Meeshuna buuq iyo qaylah sawaxan baa ka jiray, meeshana cadho iyo waxbaa lagu kala tegey, saasay hawshu ahayd." Ninkaasi dhaar buu ii maray. Qofka muslimka ah anuu naseexaan ugu tegey, xoolo kama doonaynin, masab siyaasad kama doonaynin. Waxaan doonayay qadiyaddaasi inay soo afjaranto. Hadduu qofkii ku leeyahay, "Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, anigu ma ogi hadalkaa inuu afkayga ka soo baxay," wixii intaa ka dambeeya in qofka laga hadhaa wanaagsan oo qofkaasi Ilaahay isaga loo daayo. Qofka hadduu ku leeyahay, "Qof muslimaan ahay, waana shahaadanayaa, Ilah baanu toobad keenaya habeen iyo maalinba," oo saa qofkii ku calaacalayo oo halkaa taagan yahay, niman yahow, waxa lagu sii daba socdo oo buuq laga raadiyaay meeshaa kuma jirto. Dadyooga muslimiinta ah dhammaantood waxaan ugu naseexaynayaa, diinteennu waa naseexo, diinteennu waa diin wanaagsan, maaha ruwaayad iyo ciyaar, maaha fagaaro la joogsado, maaha tu la iska hadlo ree hebel lagu sheega maaha. War Allaha laga baqo, Ilaahay dartii baan igu naseexaynaya. Anuu hadalkaa aanin leeyahay, wallaahi dhaar baan marayaaye, inaan ujeeddo kale ka lahayn, inaan cid ku difaaca ma doonayo, inaan cid ku taageero ma doonayo, inaan cid ku xumeeyo ma doonayo. Waxay iga tahay naseexo Ilaahay dartiiya. Niman yahow, diinteennu aynu diinteenna qabsanno, yaan diinta laga dhigin waran dadka lagu taagtaago oo lagu ceebeeyaan laga dhigin. War dadka siyaasadda lahow, siyaasaddiinna iyo is-eryadkiinna halkeeda la mara.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.